Qormadan caawa ayaa waxaynu ku eegi doonaa dunida kubadda cagta ayaa waxaa caawa macasalaameeyey oo kabaha tiiriyey islamarkaana ciyaaraha kubadda cagta ka fadhiistay xidigii Fabregas ee kooxaha Arsenal, Chelsea, Barcelona iyo weliba Monaco. Xidiga Fabregas ayaa muuqaal daawasho ah oo wakhti dambe oo uu galabta ku baahiyey barihiisa bulshada ayuu halyeyga Spain ee Cesc Fabregas ku shaaciyey inuu ka fadhiistay ciyaaraha kubadda cagta oo uu ku soo jiray muddo 22 sannadooda, isaga oo ka soo ciyaaray horyaalada waddamada England, Spain, France iyo weliba Italy. Halyeygan ayaa wakhtigiisii ugu fiicnaa ku soo qaatay horyaalka dalka Ingiriiska, gaar ahaan kooxda Arsenal oo uu ka gaadhay inuu kabtan ka noqdo kooxdaasi, isla markaana ciyaar qurux badan ku soo qaatay horyaalkaasi. Waa mid ka mid ah ciyaartoydii ugu wanaagsanaa kubadda cagta qarnigan oo maanta macasalaameynaya kubadda cagta, waxaana uu 36 sano jirkani uu ka tegayaa xusuuso badan iyo wakhtiyo qurux badan oo uu ku soo qaatay garoomada kubadda cagta. Cesc Fabregas oo ka soo baxay kuliyadda da'yarta Barcelona ee La Masia ayaa waxa uu sanadkii 2003dii u wareegay Arsenal oo muddo 8 sannadooda u ciyaaray, waxaanuu Gunners u saftay in ka badan 300 oo ciyaarood, isagoo noqday kabtanka kooxdaas. Waxa uu dib ula Midoobay kooxdiisii Barcelona sanadkii 2011kii oo uu kula guuleystay laba Spanish Super Cup-ka, Copa del Rey iyo UEFA Super Cup-ka, halka uu xulka qaranka Spain uu kula guuleystay sanadkii 2010kii Koobka Adduunka iyo tartanka qaramada Yurub oo uu la qaaday sanadihii 2008dii iyo 2012kii. Waxa uu dib ugu soo laabtay horyaalka Premier League oo muddo 2 sannadood ah u ciyaarayay kooxda Chelsea oo kula guuleystay laba horyaal Premier League, FA Cup, Europa League, ka hor intaanu tegin kooxda reer France ee Monaco oo uu sii dhaafay kooxda Talyaaniga ee Como oo ahayd naadigii u dambeeyey oo u ciyaaray. Muuqaal uu soo duubay ayaa waxa uu mahad celiyey tababarayaashii, agaasimayaashii iyo wakiiladii ula soo shaqeeyey, waxaanu muuqaalkiisan ku soo gunaanaday kadib 20 sannadood oo cajiib ahaa oo horitaan ka go'naasho iyo farxad ahaa, waxaa la gaadhay wakhtigii aan idiin mahad celin lahaa, sidoo kale aan macaasalaamayn lahaa kubadda quruxda badan. Waan jecelahay daqiiqad kasta oo aan soo qaatay, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey Cesc Fabregas oo dunidu wax badan ay ku xasan doonto.